Waayahay, mar kale kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada tabinteena tooska ee barnaamijka Hawraarsan ee telefishinka RTN ayaan gudagali doonaa. Haddii Alla idmo, sheekooyinkii warbixinadii aanu idiin dulmarnay ayaanu idinla wadaagi doonaa, balse marka ugu horeeya waxaynu ku wareejinayaa saaxiibkay Cabdi Axmed Cabdulaahi iyo mid kamid a sheekooyinka ugu waaweyn inuu inoo dulmaro.
Ha, horta aad iyo aad baa umahadsan tahay mar labaad, Cayduruus. Horta dabcan waxaa waye wargeysyada maanta waxyaabo badan oo xiise leh ayaa ku qoran, laakiin waxaad moodaa maaragtay sheeko ayaa jirta oo bogga saddexaad wargeyska The Daily Nation ayaa waxaa ku sawiran nin askari ah oo ciidanka boolisku ka tirsan yahay. Dabley weeye, waxaa la yidhaahdaa Jairus Mulumia.
Dable mase dable?
Dable miyaa la dhahaa? Okay, raali ah, ay may moogtahay marmar carabka maaragtay laf ma laha. Saas waa xilligaas saas dhahaa, marka waa iska caadi. Isdejino. Laakiin aad waa mahadsan tahay. Okay, Jairus Mulumia ayaa wuxuu ku sugan yahay deegaanka Forole oo ku yaalo xuduudka Etoobiya iyo Kenya, countiga Marsabit. Caydurus, waxaa dhacday in maaragtay aan idhaahdee nabadgelyo xun ayaa meesha ka jirta. Mar dhoweed ayaa dagaalo fara badan ka dhacay. Marka waxaad moodaa ardayda meesha joogo ayaa waxay aada ugu baahan yihiin dad macalimiin oo waxbaro. Marka ninkanna ninkan askariga ayaa zoonahaas ayaa wuxuu u jooga horta iskoolka iyo maaragtay wixii adduun meesha yaalo inuu ilaaliyo. Marka laakiin isaga shakhsi ahaan tababar buuxda oo macalinimo ayuu soo maray. Marka wuxuu yidhi maalmaha ayaa waxaan arkay fasalka shanaad inay iska dhex fadhiyaan oo fasalkii cid u imaanayso ma laha. Markaasaa waxay ugu soo dhacday inaan qorigeyga derbiga intaan ku tiiriyo aan jeesto miyaa la dhahaa? Aan jeestada qaato. Marka waxaa meeshan ka muuqataa isagoo xisaabta barayo ardaydaasi. Marka wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu dhigaa mar aan ka codsanay inuu wareysi na siiyo ayaa wuxuu yidhi anigu horta nin dable ayaan ahay, marka la iima ogolo saxaafadda inaan la hadlo. Marka haddii aan maaragtay fasax ka heli doono dadka aniga madaxday ah waa meesheeda. Marka calaa kulli xaal waxaad moodaa horta in aad iyo aad maaragtay lagu riyaaqay oo lagu hambaliyey, oo siibatan maaragtay madaxda ciidanka booliska dalkani ayaa waxay yidhaahdeen waa arrin aad u wanaagsan wuxuu samaynayo iyo siday tahay, sababtoo ah sawirkiisa ayaa horta wuxuu aad ugu faafay baraha bulshada dalkani. Marka waxaad moodaa qaar ka mid ah madaxda booliska, sida wargeyska uu dhigaya, ayaa waxay yihiin mar xilli maaragtay ciidanka booliska lala xiriiriyo waxyaabaha ugu dhib badan ama musuq maasuqa ama maaragtay leeyahay yacni waa dad uun iska jecel in maaragtay xabadda ay iska ridaan, ayaa waxaa qarsoon Oo bedel ahaan.
Bedel ahaan. Waxyaabo kala jiro positive oo in la sheegay tahay.
Si fiican, Aad iyo aad.
Cabdiyow, sawirkan noo muuqda dabcan laba tusaale wuu bixinaya. Midna waxay tahay weer baa jirta ama xigmad ama oraha dhehayso booliisku waa saaxiibka bulshada.
Aad iyo aad.
Dabcan tusaalaha muujinaya sawirkan weeye. Tan kalena waxay muujinaysaa baahi macalinimo oo baahsan inay deegaanka ka jirto, heer askartii difaaca iyo ammaanka qaabilsaneed ay dadkii amnigooda ay difaaceen haddana inay wax baraan.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waa cajiib. Marka maxaa laga dhadhansan karaa sawirkaas?
Horta may waxyaalo badan ayaa laga dhadhansanaa, laakiin waxaad moodaa haddana moogtahay inta badan bini aadanka horta qof maaragtay wax dhaliilo lama waayo. Wargeyska ayaa wuxuu soo dhigayaa in qaar ka mid ah Kenyaanka baraha bulshada oo maaragtay arrintan aad uga faallooday ayaa waxay leeyihiin war ardaydaas goormay wax fahmi doonaan, xilligaa arkay ninkan oo tuutadii xiran, qorigiina meesha ku tiirsan, yacni nooc min al argagax camal, haddana waa meel uu maaragtay dagaal ka dhacay. Marka dad qaar baa dhinacaas ayay ka fiiriyeen arrinta dhan.
Laakiin haddii la wareysan lahaa dabcan ardaydaas oo caqli iyo garaad ku filan ay heli lahaayeen, malaha way suureyn lahaayeen ama way qeexi lahaayeen xaaladoodu siday tahay.
Aad iyo aad. Fiican. Aad iyo aad.
Sababta marka Cabdiyo kaliga galaas aad ku jirto ama fasal aad ku jirto, waqti uu kugu socdo, aad duruus u baahan tahay inaad barato, fasalkaas qof kuusoo galayn, haddii qof de iska socdo Ilaahay uu kuusoo diray, dee waa malaha waa janno janno ku Dee cidi kama hadli kartaba.
Aad iyo aad. Oh yes, exactly. Si fiican, si fiican, si fiican.
Marka, waa cajiib.
Waa tahay. Haddana waxaan ku soo laabanaynaa cinwaanka ugu weyn wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu yahay, waxaa lagu soo qaatay maantay kubadda cagta markii la ciyaarayo, haddii maaragtay Aad foul gashid, ha? Kaarka guduudan ayaa lagu soo saaraa, soo ma?
Marxalado kala duwan bay leedahay. Kolo marka hore isheeg waxaa qaadanaysaa waa digniin oo yellow card ah.
Haye.
Second baa red
Second ha. Marka waxaad moodaa wargeyska The Daily Nation ayaa wuxuu qoray in maaragtay Mariga red card ayaa la siiyey, laakiin ma aha isagoo xilli uu ku sugnaa maaragtay kubadda ma aha.
card. Mariga. Waa dhanka
Waa xilli maaragtay dhanka siyaasadda. Arrinta ayaa waxay tahay horta mar uu maaragtay Mariga iyo wafdi isaga la socday ayaa waxay aadeen maaragtay xarunta guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudada dalka. Halkaasi ayaa wuxuu geeyey wax alaale wixii waraaqa ahaa, documents oo isaga laga doonayay in loo ansaxiyo inaad ka qayb qaadan kartid doorashada soo socoto oo maaragtay ka dhacayso xaafadda Kibera oo magaalada Nairobi ku taalo.
Documents ah.
Marka adiga calaa kulli xaal meeshii markuu gaaray ayaa waxaa la yidhi hal qodob ayaa la'dahay. Taasna waxaa weeyaan qofka hadduu rabo in uu musharax noqdo, waa kow horta isagana inuu cod bixin karo. Marka waxaa la sheegaa wargeysyada ayaa waxay dhigayeen in Mariga uusan weligii isu diiwaangelinin codbixiye dalkani. Marka ma socon karto inaad adna aad cod bixin karin, aad dadweynaha cod ka rabtid. Socod garta ma? Laakiin haddana waxaad moodaa meesha muran ayaa ka dhashay oo waxaa la yidhi waxaa la socday nin la yidhaahdo Dr. Boni Khalwale oo mar senator ka ahaa Kakamega, adiga oo aad loo arko in ay xulafo siyaasadeed oo maaragtay qoto dheer la leh ku-xigeenka madaxweynaha dalkani. Marka adigu dood sharciyeysan ayaa la soo jeediyey. Waxaa la yidhi horta ninkan 26-kii bishii sideedaad ayuu isu diiwaangeliyey in uu noqdo codbixiye. Marka dadka isaga taageersan ayaa waxay ku doodayeen in mar qofka hadduu maaragtay registerka uu galo, xitaa doorashada haddii ay dhacday, bilmathala doorashada guud haddii ay dhacday, wuxuu xaq u leeyahay meel alaale meesha Kenya ay doorasho ka dhacdo inuu cod ka dhiiban karo, inuu maaragtay inuu isu sharaxi karo. Marka calaa kulli xaal IEBC da horta way u diideen. Marka waxaa laga yaabaa sida wargeysyada ay dhigayeen in ay Jubilee ay noqon doonto mid ka qayb qaadan doonin doorashada soo socota. Marka taas ayaa haddana May waa technicalities, may waa maaragtay Xagga maaragtay sharci ahaan.
50-50 miya mase? Waa Waxyaabo xadidaya jira.
Laakiin isaga haddartan waxaa u furan in uu haddana hor istaago ama uu tago guddiga doorashada ayaa waxay leedahay xubin oo inta badan maaragtay fiiriso ama baarto wax alaale wixii cabasho aad adigu leedahay shakhsi ahaan. Marka koley dabcan kuwaas unbu maaragtay cabashadiisa u gudbin doona. Marka doodaas ayaa waxay noqon doontaa mid ku salaysan sharciga. Sharciga muxuu qabaa iyo anaka sharciga sideen u aragnaa. Marka waxaa waa sidii un maaragta sharciga loo fasiri lahaa. Qaarna waxay ku leeyihiin may, xaq buu u leeyahay inuu maaragtay ka qayb qaato, laakiin IEBC da waxay soo istaagtay anaku kuma fasixi karno inaad loolanta inaad u tartanto.
Inaad u tartanto
Marka waxaa loo arkaa haddana in dharbaaxa ay ku tahay ku-xigeenka madaxweynaha dalka, kaasi ay wargeysada ku tilmaamayeen inuu aad iyo aad u daadihinayay Mariga inuu noqdo
MP-ga meeshaas.
Inuu noqdo musharaxa Jubilee.
Cabdiyow, markaad dhinaca kale ka fiiriso, ma ogtahay Afrikaanka ama dabcan dunidu waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkii in la siyaasadeeyo oo ma garanaysaye hadba qofka dantiisa ama waxa uusan rabin ayuu halbeeg ama dabcan macnaha uga dhigi karaya. Waxaan ogeyn maalmahan xaaladdu siday ahayd, dabcan Jubilee siday u kala qaybsameen qorshahan mucaaradka oo aan qudhiisa dab yar shidaynin oo rabay in isaga aan la tartamin si keligiis ugu soo baxo. Hawshaas markaad isku geyso, wax badan aad qiimeyso, kaartada Ruto aad fiiriso, aamusnaanta Uhuru aad qeexdo iyo hardanka Raila, mis leedahay hawshan malaha gacmo siyaasadeed kama marna?
Horta gacmo siyaasadeed waxaa weye gacmo siyaasadeed oo aada culus horta ayaa ku dhex jira meesha. Laakiin waxaad moodaa hadalkaaga saad u dhigtay, madaxweynaha sida wargeysyada ay dhigayeen ayaa wuxuu uga gaabsaday waxaaba la ogaa ninkan inuusan hadda ka hor isu diiwaangelinin inuu yahay cod bixiye ama qof maaragtay cod dhiiban karo.
Codeeya.
Maaragtay, marka taas ayaa wargeysyada sheegaya ayaa laga yaabaa inay sabab u ahayd in madaxweynaha Uu ka gaabsado. Marka dabcan horta waxaa loo arkaa in McDonald Mariga, waa sida wargeyska The Daily Nation uu dhigayo, uu yahay project
Mashruuc
oo watay, yaa watay mashruucaas? Ku-xigeenka madaxweynaha dalka ayaa watay. Marka dokoley ilaa
Marka ma is leedahay mashruuc State Houseka laga soo abaabuli karo uusan Uhuru ogeyn baa Ruto socodsiin karaa?
Hadde kule waxaa weeyaan waa arrinta meesha ku jirto. Fiiri Caydurus, haddii aad fiirisid gudaha wargeyskan The Daily Nation, siibatan maaragtay kaatuunka ayaa maanta waxaa lagu soo sawiray markab oo sii ilaayo.
Sii quusaya.
Ah, sii quusayo, okay. Markab sii quusayo. Marka markabka Jubilee ayaa ku qoran kow dheh. Marka luqunta biyaha ayaa waxay u gaareen qof sawirkiisa loo ekeysiyey madaxweynaha dalka, ma maqashay? Marka haddana dhinaca sare oo weli maaragtay biyaha kor ka jiro ayaa waxaa saaran qof loo ekeysiiyey ku-xigeenka madaxweynaha. Haya, doon kale ayaa u agdhow, ayaa ka agdhow
Markabka sii quusaya.
markabka Ha, sii quusaya. Waxaa ku dhex jira nin loo ekeysiiyey Musalia Mudavadi oo ah madaxa mucaaradka. Marka gacantuu usii bixinaya ninka loo ekeysiyey ku-xigeenka madaxweynaha, uu leeyahay: "Kaale aan wada kaashane, sababtoo ah markabkan sii quusayo qaybtiisa kore ayaan anigu weli haystaa." Ma fahantay? Marka tan ayaa waxay ka turjumaysaa, sawirkan ayaa wuxuu ka turjumayaa in xurgufka siyaasadeed ka dhex oogan Jubilee uu yahay mid faraha ka baxay, aan la soo qaban karin.
Cabdiyow, dabcan waa dabcan sawirka hadda horteena yaalla markaa fiiriso, dabcan halbeega ama dabcan markii aad qiimeynayso waxaa ku qiimeynaysaa waa siyaasadda waddanka iyo aragtida xisbiga iyo dabcan kala shakiga iyo kala dabcan aragtiduwanaanta labada dhinac. Marka yay tahay marka qofka badbaado u dhow? De hadda waa ujeedaa, moogtahay, de madaxweynuhuna waa sii quusaya.
Ha, laakiin fiiri de, haddii aan sawirka haddii aan si fiican u fiirino, waxaa weeye marba hadduu markab quusaayo, Ilaahay muu Titanic noqdo, eh?
Rajama
Goortay noqotoba, xitaa dhinaca hadartan dusha saaran oo biyaha weli maaragtay ka koreeyo, mar unbay degi doontaa.
Laakiin de Waa loo gurman karaa, Cabdi, waxaa waa loo gurman karaa.
Marka waxaad ka wadaa qofka ku-xigeenka, qofka loo ekeysay ku-xigeenka madaxweynaha.
Hadday gurman tagta hadda yaa ugu sahlan badbaadaya?
Sida sawirka u dhiga waa ku-xigeenka madaxweynaha.